Heer gobolka yimid magaalka qaatay badeelka. Iga filo dabka, kama helo faawul fakasha warkeeda, ficilkeyga waa farta. Farta firaan haleelaa haygu dhimi marna. Cause I'm a fireboy.
Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa ila jooga fanaankii Lias ayaa ila jooga maanta. Aaduu u kacsan yahay, wuu dhaarsan yahay. Haddii aad fanaankan taageerto, waxaa laga rabaa talentigiisa inaad dhiirigeliso oo aad maanta soo dhawayso, sacbadana aad u furto. Waa fanaanka ugu kala kacsan magaalada Muqdisho. Soo dhowo.
Ayga waaliya. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin asxaabta familka, kusoo dhawaada Durdur Media. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar.
laakiin maanta Miyay kugu aqaana ma wadid?
Ma soo bedelay.
Kalar kala.
Xasan Tooba dameero soo fuulay. Kusoo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share, comment waa xaggiina. Maanta waxaa wadnaa arrin yar oo falanqeyn ah. Nin baa lagu karabaashayaa. Inta dareentay aad dareentay, inta aad dareemina ka gudubto.
Waa gartay.
Waa ka.
Heesad qaadaa. Heesta u dambaysay waxaa la lahay fanaanka daqiiqadaha ugu badan qaatadaa waa kala kicisa magaalada, waa qabsata. Maxaa ka xasuusata?
Kama helo faawul fakasha warkeeda, ficilkeyga waa farta.
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Farta firaan haleelaa haygu dhimi marna. Cause I'm a fireboy.
Waa gartay.
Ida ina tahay adaa is sheegay macnaha, balse kee tahay adi lax iiwan lix jirkaa og adi ina tahay lax dowrso dariskaas duhurkii sida doono daalan camal macnaha.
Waa gartay.
Waa ka.
Waa aabbihii raabka. Heesaan adaa diyaaris, cid uma baahnin, lacankaaga waa wadataa. Fanaan lacan waxa dhan waad macala muusika xataa waa garaaca ninkan daawade. Mararka qaar maanta aadaad u kacsan tahay. Waxyaabo kale aad soo wada maa jira?
Heeso badana hoos socdaan. Heesta lootiya hadda ka dambeysa jirto oo la dhaho "Ani maba qaato amar", oo aan wada qaadnay walaalkay Cabdulrasaas intaa ka salaama. Faryaa jiiljiil maskaxda shiil ama hoo dhiil jooji isciilciil ma ahan qiil, haddaad tahay niil anaa ku siinayo heel camal macna. Waa kaas ah. Haddeerna maanta meeshaan waxaa xogoo yar ah canaan ugu diri rabnaa.
Dadka qaar oo ku soo jafay.
Diidiin yar oo magaalka soo gala macnaha. Waxaan leenahay heer gobolka yimid magaalka qaatay badeelka, iga filo dabka, inta waa Boondheere waryaa. Waka.
Alahaasaad ku garbaashay.
Kistiisa.
Fanaan Liicaas, magacaada dadka qaar way ka naxaan. Maxaad leedahay dadka magacaada aadka ugu naxan?
Liil macnaha waxaa waaye.
Aasto midiyey u maleeyaan dadkii.
Asta horta midi keliya ma ahan. Asta waa bir aajabayn macnaha.
Waa gartay.
Dhiiqo geli, shidaal dhex geli, miriraysa macnaha. Raabkaygana saasoo kale waa.
Caawa ka wara shacabkaada, maxaa fariin u diray?
Waa salaamaya dhammaan asxaabta ciyaal Cali Shir ayakaa ugu horeeya, ciyaalka xaafadeyda one love intaan ninka salaama, Captain JJ Buuja, asxaabta dhan waa nin wataa Durdurmidiya sidoo kaleeto yaa. Abwaanadeeda Hani ayadana waa wataa. Waa gabarta keliya oo Xamar hees raab qortaba macnaha.
Waa Gabar rapper, gabdhahaas rapperka ee inaad soo bandhigto marata?
Ma jirto gabar kaleeto. Insha Allah, insha Allah.
Waa gabdhaha ugu shidan waa xaafad.
Fiidiyowga xigaa lagu soo dari doonaa hadduu Ilaahay idmo heesta xigto.
Waa garta. Waxaa maqlay gabar Imaan la dhaha xataa inay rapper tahay oo magaalka ay gelgeshay heesaha xataa ee aad habeenkii isla Qortid.
Heesaha horta gabdhaha Soomaaliyeed horta dhammaantood intaa ka wada salaamaa. Midda labaad, gabdho badan oo heesa way jiraan.
Hees u soo qaad wadaayo gabdhaha Soomaaliya inaa ka waasha waaniyo kab weyn waa gabar oo raab diyaarinaysa. Aniga yaaqa waxaan sameeyaan garala.
Haa, gabdhahan Jowhar hadday ka imaadaan marba, gabar hadday marba Jowhar ka imaato, raab maba loo tilmaamayo.
Reer Jowharaa taada.
Maya. Adaa reer Jowhar. Gabadha waa reer Jowhar macnaha. Fahanta?
Heesadba ka
Heesta loo qaadi raba waxaa la taqaanaa. Yartu waa hani. Waxaa dhala dani. Qalbigay ka tahay qani. Ah, Waa kaasaa.
Waa gar. Daawada waad u jeedaa, waa fanaan talent la mucjisadiisa aad u kala kacsan tahay. Ereyada garbaashka ayuu soo bandhigay. Hadhihiina fanaanka ugu shida ma ahan qofkii dhoo waa xarag. Alfanaan Lii Aasto, sheekooyinka aad samaysa ka war.
Wallaahi horta sheeko kasta waxay ku imaataa markii haddeer fanaan la dhahayo, way badan yihiin fanaaniinta. Fanaaniin waxaa jira heesaha loo qoro oo sin garis ah oo abwaan u dhiibo, loo laxmeeyo, soo qaadaan. Laakiin markuu qofka rab qaadayo, wixiisaa qoranayo, wixii la qurxoon oo bulshada la hortaga.
Waa gar.
Ninkii ay wax qoro karin ya ii shub, ii daadi, ii daadi, nin la maaragtay, nin ii daadi hadduu yahay maaragtay, raab meesha muku hayo, fahanti?
Waa gar.
Wiilow gooy waay marka.
Wiilow gooyaa.
Xamar shaqa maku lihid macna.
Waxaa maqlay hadda xanaaq xaaskaada fur ee dala. Maxaa laga wadaa saac? Waa yaabaan.
Ah, legend Sharma Boy.
Adaa qortay.
Dhiigayga maya maya maya, ugu dirir ay macalinkaada, macalinka intaa ka salaama, Sharma Boy iyo asxaabtiisa. One love. Ah, hadda xanaaq soo dheh faaq, naagtaadana fur ee dalaaq macnaha ah ama iswalaaq, dhexda xiree kaalo dhulka xaaq, dameerka yarow cooska daaq, dameeraha Jowhar waa macnaha. Waa fahantaa umalayna.
Dheelna wuu kasaa, waa dheela hadduu ku dhoo daawada waxaa laga yaabaa inaad shaashada kasoo dhexbaxdo. Alfanaan Lii Aasta, dheela haddii lagu dhoo adaa yaabaysid.
Waan dheel waxaa la ma jiraan. Ah, dagaalka afka looga socda amahan lug iyo ma laga dagaalami karaa geel camal gacmaha la Saas waay.
Garbaashkana waa ku dheeraysaa.
Halkan waxaa fariin ugu dirayaa nin aa iseeno oo dhow oo bilaabo doono, laga yaabayba caawa inaa stuudiogu tago, heesta soo dhammaystiro. Heer gobolka yimid magaalka qaatay badeelka, iga filo dabka.
Waa kaas.
Hey guy, iska aad feesto ileen ma haysid beeso oo kaarkan waa embeso. Anaa ku siiyey, iga jeeso. Ani maa isku kay taagay muluqow, markaad i aragtana maroorey shuluqow, oo iska nuug naaska hooyada ila ma taqaanid aabbaha. Waka.
Waa hees dabka soo saara in la xadaa la diidaa. Haddii la dhammaystiro waa xadaysi, waa ogaa fanaan Lii Aasaa ila jooga daawada.
Cararkooda samaysta xada le idinka.
Maxaa leedahay dadka ee saaxada?
Dadka heesaxada waxaan leeyahay maqaayadihiina furta, dadaa wax diyaarsadeen shiteen, waxooda faraha uga qaada.
Ama maqaayad
waxaa leedihiin la imaada, waxaa la imaatiin imaada. Mideeda labaadne waxaa fanaaniinta Soomaaliyeed, raabariska Muqdisho gaar ahaan, dhammaantiin waxaan leeyahay horta walaalihiin garab qabta. Mideeda labaadne inaa nin walaalkaa hees wada diyaarisiin
aad xaddo.
Aa xadid. Studio dhan aa ugu goys, studio kale aad tagtid.
Mara dhacwa.
Waxaad cuntaa karaama dool, kadib baad ismadaa beebi dool, waxaad tahay caashaa dool oo u baahan baana dool. Waryaa tuuga weyn intaa kaa salaamaa adine waa ku wataa wallaahi.
Fanaanka Lii Aasa ayaa ila joogay kaamiradii gadudo iyo teega Durdur ayaa nagala socotay. Fanaanka sanadka ma ahan haddii aad dhahdo waa jeebka hala kala kiciyo. Bye bye catoshir.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel inay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iiga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoon barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka